Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu horeyn ammaan iyo mahadnaq uu inaga mudan yahay aan u jeedinayaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa kelmadaha inuu odhan doono inuu ka dhigo khaalisatan liwajhi, mid Ilaahay daraadiya oo anfacda ka yidhi iyo ka maqlaba. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadii, guud ahaan bulshada reer Wajaale waanu mahadnaqayaa, jazaakum allahu khayran baan leeyahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inuu barakeeyo diin ahaan iyo adduunye ahaanba ayaan uga baryaya. Oo ugu horeeya sheekha masaajidka lagu soo dhoweeye, lagu kulmiyey kulankan qiimaha badan, iyo ragga kale ee ducaadda ee lahaa qabanqaabada muxaadaradan iyo kuwo kaloo galabta magaalada ka dhacayba. Sheekh Khadar, jazahu allahu khayra wbaaraka allahu fiih. Mowduuca aan kelmada ka odhan doonaa waa mowduuca ku saabsan sacatu raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay raxmaddiisa ballaadhnideeda. Waa arrin raad ay leedahay awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala in fara badan uu inoogu sheegay kitaabkiisa, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku soo celceliyey. Marka koobaad, waa caqiido waajib ku ah qof kasta oo muslimi inuu rumeeyo in magacyada Ilaahay uu ka mid yahay ismuhu Alraxmaan wasmuhu Alraxiim, magaca Ilaahay Alraxmaan iyo magaca Ilaahay Alraxiim, oo bisinkaba ku jira bismi illaahi araxmaani araxiim iyo suuratu lfaatixaba, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani araxiim. Magacyo Ilaahay inay yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo, Rabbina subxaana wa tacaala loogu tawasulo oo lagu baryo, oo waxaa loo baahan yahay lagu weydiisto, sida Ilahay uhi walilaahi alasmaa alxusnaa fadcuuhu biha. Qofka muslimkaa ee cilmigeedu uu soo gaadha inuu rumeeyo waajib ku ah. Waxaa kaloo caqiido waajib ah an yu'mina alcabdu biana min sifaati illahi subxaana wa tacaala sifatu raxma. Waxaa la gudboonoo waajib ku ah qof kasta oo cilmigeedu soo gaadho inuu rumeeyo Ilaahay sifaadkiisa dhammayska tirana wanaagga badan ee Rabbi uhi walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay wuxuu leeyahay oo kelidii uu leeyahay sifaadka akmalkaa ee dhammayska tiran inay ka mid tahay sifatu raxma, oo in badan aayaadka lagu sheegay iyo axaadiida nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Magaca Ilaahay Alraxmaanna sifadaasuu tusinaya. Culimadu markay fasirayaan waxay yidhaahdaan Alraxmaan macnihiisu waxa weeye duraxmati alwaasica, waa Allaha ku sifaysane ku tilmaaman naxariista ballaadhan ee khalqigiisa oo dhan gaadhay, adduunyada intay joogaan gaal iyo islaamba, aakhirana muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala u gaar yeelay. Alraxiimna macnihiisu waxa weeye duraxmati alwaasila, waa Allaha ku sifaysana ku tilmaaman raxmad khalqigiisa soo gaadho oo khalqigiisa ugu naxariisto adduun iyo aakhiraba. Oo Ilaahay raxmaddiisaa ballaadhani maaha midaan isaga soo dhaafin, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa soo gaadha. Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisu inay ballaadhan tahay iyo khalqigiisa adduun iyo aakhiraba miduu ugu deeqay inay tahay kitaabkiisuu inoogu sheegay.
Qaala Allahu subxaana wa tacaala: waraxmatii wasicat kula shay. Raxmaddaydu waxay gaadhay buuhi Ilaahay shay walba, jinka, insiga, mayeedhaanka, bahalaha iyo dugaagga, kuwa adduunyada jooga oo dhan, aakhiro ciddii mutaysatay bay raxmadda Ilaahay ay gaadhay. Oo daliil tusinaya calaa sacati raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ballaadhnideeda. Raxmaddaa Ilaahay uu isku sifeeyey ama uu sheegay inuu khalqigiisa ugu naxariisto, waxay yidhaahdaan culamaau lislaam, raxmadda Ilaahay loo tiiriyey waa laba nooc. Nooca koobaad, raxmatun hiya sifatuhu, raxmad Ilaahay sifadiisa ah oo ta uu koobsaday ismuhu Raxmaan, magaciisa Arraxmaan, iyo raxmatun hiya khalquh, iyo raxmad Ilaahay abuurkiisa ah. Oo arsaaqdaa Ilaahay una siiye aynu cunaynaa waa raxmad, waa raxmad Ilaahay uu abuuray, Ilaahay sifow maaha. Roobku sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay waa raxmad, waana raxma makhluuqa. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray wuxuu inoo sheegay nebigeenni Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamu Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, inay tahay 100 raxmadood. Ina Allaha subxaana wa tacaala khalaqa mi'ata raxma. Ilaahay wuxuu abuuray buuri rasuulku 100 raxmadood buu Ilaahay abuuray. Wa anzala minha waaxidatan ila addunya. 100-kaa raxmadood hal mid oo ka mida ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada keenay. Fa biha yatacaatafu wayataraaxamu aljinu waalinsu waalbahaa'imu waalhawaam, wa biha tactifu alwaxshu calaa waladiha. Halkaa raxmada Ilaahay adduunyada uu keenay ayaa waxay isu naxariisasho adduunyada ka jirta oo dhami ay ka dhalatay. Iyada isugu naxariistaan buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam jinku, insigu iyada isugu naxariistaan, albahaa'im mayeedhaanka oo dhan, xoolaha noocyadooda kala duwan, ugaadha, iyada ayaa dugaagga horarka ahi ilmihiisa ugu naxariista. Idinka arkay libaaxa, shabeelka, harimacadka, waraabaha, dacawada, noolayaasha kale ay ka awood badan yihiin sida ay u dilaan nolosha ay ugu jarjaraan, laakiin ubadka ay dhaleen iyagoo leh hilibka kuwa ay dilayaan ay leeyihiin oo kale ma cunaan oo u naxariistaan. Riwaayad kale xadiidka laftiisa ka mid a, rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaale aada u muuqda oo tilmaamaya raxmadda Ilaahay uu soo dejiyey khalaa'iqdu say isugu naxariisato ayuu sheegay. Wuxu uhi raxmadda Ilaahay adduunyada uu keenay sababteed ayuu farasku qoobkiisa kor ugaga qaadaa ilmihiisa, kuma joogsado. Oo idinka arkay neefka geelaahi ilmaha yara uu dhala ee dhinaca kaga naban siduu u ilaalinayo, wuu hoos gelaya xataa haddana waxba yeeli maayo, uu dhowraya. Wa akhara minha 99 raxma. 100-kaa raxmadooda Ilaahay uu abuuray hal raxmada buu Ilaahay adduunyada keenay. Waxaa khayr iyo wanaag iyo isu naxariisasho ah uu ka dhashay. 99 raxmadoodna Ilaahay aakhiru dib ugu dhigay. Fa biha yarxamu cibaadahu yowma alqiyaama. 99-kaa raxmadood buu Ilaahay addoomihiisa ugu naxariistaa maalinka qiyaama. Iyadoo raxmadda Ilaahay uu abuuray adduun iyo aakhiro waxay ku badan tahay, aakhiray ku badan tahay. Waynu dareemaynaa, tusaalayaalla waynu u sheegi doonaa raxmadda Ilaahay addoomihiisa uu adduunyada ugu naxariistay. Haddaynu in yar ka fikirnona ballaadhnideeda aynoo soo baxaysa. Haddana waxaa ka badan Raxmadda Ilaahay khalqigiisa mutaysta aakhiro ugu naxariisanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga naxariis badan yahay waalidkeen. Hooyadu waa qofka ugu naxariis badan ubadkeeda iyo awlaaddeeda. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay dumar iyo caruur gaalada laga soo qabsado oo jihaad lagu soo qabtay. Gabadh baa markaa dadkii marba dhinac u dhex qaaday, ilmo yaroo ay dhashay baa kaga dhex lumay. Ilmihii yaraabay heshay, faxtadanathu wa ardacathu, goshay gelisay, kadibna way nuujisay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asaaliibtiisa dacwadda waxaa ka mid ahaa iyo khayr fidinta, mawaaqifta iyo dhacdooyinka soo mara had iyo jeeraale duruus iyo casharuu saxaabada uga faa'iideyn jiray. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar? Ma u malaynaysaan hooyadaa ilmaheeda saa u raadinaysay, markay heshayna sidaa isugu dhejisay ee naaska siisay, inay dab ilmaheeda u quudhayso ay ku tuuraysa ma u malaynaysaa? Qaaluu laa, wa hiya taqdiru anlaa tatraxahu fi nnaar. Waxay dhahdeen maya, rasuulka Ilaahay, ilmaheeda dab ku tuuri mayso, iyadoo awoodda inaanay ku tuurin oo awood u leh. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: lallahu arxamu bicibaadihi min hadihi biwaladiha. Ilaahay baa subxaana wa tacaala addoomihiisa uga naxariis badan oo ay ka badan tahay naxariista addoomihiisa u naxariistaa naxariista tani hooyadani ilmaheeda ay u naxariisanayso. Taas waxay tusinaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa markuu u yeedhayo ee uu ugu yeedhayo waxaa dantooda ah, ee u baaqayo u dhawaaqayo, markuu uga yeedhayo waxaa xun, markuu Ilaahay faral la saaray, arrimo kale u jideeyey, arrimaha qaarkood ka mamnuucay, kullu hada inuu yahay min aathaari raxmatih, raadka ka dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa ballaadhan. Qofka muslimka ahi marka uu yaqiinsado oo ay noqoto caqiido qalbigiisa ku jirta Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa iyo ballaadhnideedu, arrintaasi raad nooceeya ayay noloshiisa ku yeelanaysaa? Raad badan bay noloshiisa ku yeelanaysaa. Aliimaanu biraxmat illahi subxaana wa tacaala waalyaqiinu bisacatiha, rumaynta uu rumeeyo raxmadda Ilaahay iyo inuu yaqiinsado raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda. Laakiin laba arrimood unbaa inaga xusuusinaya. Arrinta koobaad waxay tahay an yarjuwa raxmat Allah walaa yaqnataha, inuu noqdo mar walba, si kasta oo xaaladdu ay u adag tahay, si kastoo addoonka dembigiisu u bato, khaladkiisuna u ballaadho, inuu addoonku noqdo mid mar walba rajo ka qaba raxmadda Ilaahay. Maca daalika isagoo baqaya oo caaqibada xun ee dembiyadu ay leeyihiin ka baqaya, haddana inaanu quusan. Wa alqunuutu min raxmat illaahi bilkuliyati kufrun mukhrijun min almilla biijmaaci alculamaa. Qofku raxmadda Ilaahay inuu ka quusto, qofka muslimka ah, oo uu si dhammaystiran uga quusto, taasoo macnaheedu yahay anlaa yabqaa fii qalbihi shayun min alrajaa, inaanu qalbigiisa ku hadhin wax rajaay haba yaraatee. Arrintaas waa gaalnimo weeye. Waman yaqnatu min raxmati rabbihi, yaa ka quusanaya raxmadda Ilaahay ila alqowm daalluun, kuwa lumay oo waddada saxdaa seegay unbaa raxmadda Ilaahay ka quusta. Magaca Ilaahay Alraxmaan, sifatullaahi alraxma, markaad rumayso ee aada maqasho, kitaabkaad u akhriya ay ku soo marto, qur-aanka aad oo dhegaysanaya aada maqasho, waa inay ku geliso Rajo weyn oo aad ka qabto raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala. Haddaad xanuunsanayso inaad rajayso caafimaad Ilahayna ku siiyo. Faqri iyo baay hadday ku hayso inuu Ilaahay khalqiga kaa qani yeelo, waxaad kaga kaaftoonto uu ku siiyo. Jahli haddaad ka cabanayso inuu Ilaahay cilmi kuugu naxariisto. Cadow iyo nabadgelyo darro haddii ay ku dhibeen inaad rajayso Ilaahay inuu nabad kuugu naxariisto. Wahaakada dhibaato kastoo ku haysataa waa inaanay kaa quusgelin Ilaahay subxana wa tacaala raxmaddiisa iyo farajkiisa. Waa mid ka mida raadadka iimaanka rumaynta magaca Ilaah iyo sifada Ilahay. Faa'iidada labaad ee arrintaasi ay leedahay waa alxirsu calaa asbaabi raxmat illah. Waa addoonku inuu ku dadaalo sababaha Ilaahay uu addoomaha ugu naxariisto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala in badanoo ka mida si cad uu inoogu sheegay kitaabkiisa, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan uu inagu dhiirigeliyey. In kooban oo usuulah oo inta kale oo dhami ay hoos geli karaan ayaan inaga xusuusin doonaa asbaabaha lagu helo Ilaahay subxaana wa tacaala raxmaddiisa. Waxaase ka yara horraysiinayaa madaahiru raxmat illaahi subxaana wa tacaala bilcibaadi fi lkown. Xataa haddii aanay jiri lahayn aayado iyo axaadiid inoo sheegaya Ilaahay raxmaddiisa iyo ballaadhnideeda iyo raadadka fiican ee caalamkan ay ku leedahay iyo caalamka dambe aakhiraba, waxaa jira daliilo cadcad iyo astaamo muuqda oo kownkan iyo makhluuqaadkan ka muuqda oo qofka caqliga ilaahay uu u daliishan karo sida Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu naxariisto. Waxaa ka mida dhulkan aynu ku dul soconno, aynu ku dul fadhino, aynu ku dul nool nahay, inuu Ilaahay dhulka sidan u abuuray waa min raxmatihi bicibaadih, waa naxariis Ilaahay addoomaha u naxariista. Huwa aladii jacala alarda daluula famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqih. Waabuu inoogu madna sheegtay Ilaahay. Ilaahay waa ka dhulka ka dhigay mid hayina oo biyo madaadsho ah. Haddii dhulkani uu inala dhaqaaqayo mar walba uu rabaasayo, bal ka warrama saynugu dul noolaan lahayn. Wa idinka arkay marka dhulgariir uu adduunyada ka dhaco, dhibaatada nafeed iyo maal iyo baqe ee dadka ku habsatee soo gaadha. Dhulkan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay mid uu sahlo, uu fududeeyey si kasta oo dadku ay ugu intifaacaan. Hadduu Ilaahay dhulka wada sallax ka dhigi lahaa ka warrama, dhagax wax ciidaba aan lahayn, xaggaynu beeran lahayn? Meesha la dhisayo see loo qodi lahaa oo la odhan lahaa? Mid sahaloo la qodi karo oo la beeran karo oo marka lagu rido siidhka ay wax ka soo baxayaan buu Ilaahay subxana wa tacaala ka dhigay. Waddooyin buu Ilaahay ku sameeyey bani aadamku ay maraan. Ilaahay subxaana wa tacaala buuruu ku dhidbay oo uga dhigay qodimo haya. Culamaau juquraafiya waxay yidhahdaan buuraha, culamaau tafsiirna waa sheegaan, buuraha inta soo jeeda in leeg baa hoos jirta oo qarsoon oo dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xijiyey. Waa raadadkii iyo calaamadihii raxmadda Ilaahay oo iyadoo isagoo qura haddaynu israahno caawa oo dhan ka warrama aynaan ka dhammaan karin. Samadan inaga sarraysa iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray iyo waxa uu ka keenaaba waa calaamad tusinaysa raxmadda Ilaahay khalqigiisa u naxariista. Wajacalna asamaaa saqfan maxfuuda, samada waxaanu ka dhignay buuri Ilaahay saqaf ilaashan. Hadday nagu soo daadan lahayd ka warrama, dhibaato intee leeg bayna gaadhi lahayd. Tiirar ma hayaan, Ilaahay baa subxaana wa tacaala awooddiisa ku haya. Inuu inaga hayaana raxmaddiisay ka mid tahay. Inay sidaa u dhisnaataana waxay calaamad u tahay Baqaau dunya, adduunyadu inay weli sii baaqi tahay. Maalinta adduunyadu ay gebagaboobi doonto, samadani sidaa ahaan mayso, way dildilaaci doontaa, waa la duubi doonaa iyadiyo dhulkaba. Dhulkan dhul aan ahayn baana khalqiga la geyn doonaa oo lagu ururin doonaa ardulmaxshar. Ilaahay subxaana wa tacaala xagga sare iyo samada ayuu inooga keenaa shayga nolosha noolayaasha oo dhami ay ku xidhan tahay. Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Noole biyo ka maarmi karaa ma jiro. Adkaysiga ay haraadka u leeyihiin unbaa kala badan, laakiin kullu xayin laa yaxya ila bilmaa. Biyo la-aan ma noolaan karo, dhirtu ma noolaanayso, dadku ma noolaanayaan, xayawaanaadku ma noolaanayaan biyo la-aan. Ilahay baa samada inoo keenay. Faanzalnaa min asamaai maaan faasqaynaakumuuh waarsalna ariyaaxa lawaaqix faanzalnaa min asamaai maaan faasqaynaakumuuh. Ilaahay subxana wa tacala waxa samada waxaanu ka soo dejinnay biyo, biyahaasaanu idin waraabinay. Markaasaa min raxmat illaahi bina, weliba biyaha Ilaahay subxana wa tacaala intuu inoo soo dejiyo weliba haddana inoo kaydiya. Dhulku Ilaahay subxana wa tacaala inoogu kaydiyaa, dhijaamuhu inoogu kaydiyaa, moqoradu inoogu kaydiyaa. Wax allaale waxaa biyo dhulka dushiisa yaal, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon, samaday ka yimaadeen. Waanzalnaa min asamaai maaan tahuura. Waxaanu samada ka soo dejinay buuri Ilaahay subxana wa tacaala biyo daahira waxna daahirinaya. Ibnu Cabaas wuxuu yihi markuu fasirayey: kullu maain fi lardi fahuwa min asamaa. Biyo kasta oo dhulka yaal, xataa kuwa baddana ku dhaho, samada ayay ka yimaadeen oo ay ka soo degeen. Walihaada xataa riigagga la idhaahdo webi dhulka hoostiisa ama balliyo dhulka hoostiisa jiifa ayaa lagu gaadhaa. Hadduu roob di'i waayo way biyo yareynaya, marka dambena way go'ayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala samada wuxuu ku abuuray makhluuqaad nafci weyn inoo leh. Waxaa ka mida alshamsu walqamaru walnujuum. Qoraxda manaaficdeeda haddii la israhaa tiriya ee bani aadamka u leeday, weliba inta cilmiga bani aadamku gaadhay laga gayoobi maayo. War haddaan qoraxda Ilaahay abuuri lahayn, wax kasta oo qoyan oo dhulka dushiisa yaalla uu qurmi lahaa. Wayna diirinaysaa oo waynoo iftiiminaysaa, oo bakteriyada iyo noolayaasha ina dhiba ayay qaar badan difaac inooga tahay. Midhaha ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu bislaynaya. Dayaxaas waa nuur iyo iftiin. Annujuum, xidiguhu waa calaamado. Ilaahay subxana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay saddex ujeedo loo abuuray. Ziina lisamaa, ina zayanna asamaaa addunya biziinatin ilkawaakib. Samaduu Ilaahay ku qurxiyey. Dayax bilaa xidigaa, dayax xidigali isku qurux maaha. Waxaa laga dhigay rujuum lishayaaiin. Shayaadiintu siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam way iskorkoraan dhulka ilaa samada istaxaan. Taasi waxay u daliishadaan culimadu tiro badnaantooda, ila malaayiin alamtaar baa u dhaxeeya dhulka iyo samada, ilaa intaasay iskorkoraan. Badnidooday daliil u tahy iyo baadilka siday ugu sabrayaan. Waxaasoo dadaala waxay u gelayaan sidii ay bani aadamka u lumin lahaayeen ay ugu adeegi lahaayeen sixiroole, faaliye, fooxiso, kuwa kale garasho ogaalka qeybka sheegta. Waxay dhegaysanayaan wuxuu Ilaahay malaa'igta amray ee malaa'igtu ay isweydweydiinayaan. Berigii hore si bilaa dhiba bay hawshaa ku qabsan jireen. Markii Nebi Maxamed Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray ayaa lagu diray sawaariikhda rabbaaniga ee waran cireedka, rujuuman lishayaaiin baa xidigaa looga dhigay.
Saaruukh ololaya, gantaal ololaya ku dhacaya oo gubaya. Waxa kale waataan u jeedae xidigaha ujeeddada loo abuuray waxaa ka mid ah wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Waa calaamado jihooyinka iyo meesha loo socdo lagu calaamadsado, lagu kala garto, oo baxaarida iyo dadka gaadiidka badda wada ee had iyo jeer ku safra aad bay u isticmaalaan xidigaha. Dadkeenuna, gaar ahaan dadka reer miyiga ahi, calaamado jihooyinka ay ku gartaan oo aad ay u isticmaalaan bay xidiguhu ahaayeen. Dabayluhu waxaa laga yaaba inaynu iska dhibsanno uun, laakiin dabaysha Ilaahay subxana wa tacaala xikmad buu u abuuray. Mid baa nasriya, mid baa qoom lagu halaagaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay lawaaqix, bacrimiyeyaal. Wa arsalna ariyaaxa lawaaqix. Maxay bacriminayaan? Daruurta. Ilaahay subxaana wa tacaala daruurtuu ku ururiyaa, daruurtay dabayluhu kululeeyaan, dabeetana inay da'do ayaa arrintaasi sababtaa. Waxaa kaloo ay bacrimiyaan dhirta lafteeda, oo geedkan dhadiga ah, geedka labka ah, ugxantiisa iyo ubixiisa dabayl baa u qaada. Ilaahay sabab uu uga dhigay inay istallaalaan. Wakadalika Ilaahay subxana wa tacaala dabaysha xanuuno fara badan ayuu inagaga difaacaa, midhahay bislaysaa. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: dabaysha ha caayina, laa tasubu riix, laakiin markay dabayli soo dhacdo ducaysta. Waxaa tira: Ilah waxaan ku weydiisanaa khayrkeeda iyo khayrka waxa ku jira iyo khayrka waxa loo soo diray. Shaqay u socotaa, iskama socoto. Ilah waxaanu kaa magan gelaynaa sharkeeda iyo sharka ku jira iyo sharka waxa loo soo diray, shaqada loo soo diray ay qabanayso. Wahaakada makhluuqaadka Ilaahay, badaha oo adiga arkay, raxmaddii Ilaahay baa ka muuqata. Waa waxaa la isugu safro gaadiidka badda, oo gaadiidka waxa u badan qaada oo adduunyada isaga gudbiyaa baddaasuu maraa. Adiga arkay maraakiibta masaajidkan aynu fadhinay weyn 10 laabkii leeg ayuu Ilaahay baddaa u sakhiray. Waa taskhiir min Allah oo baddaa iska dulmaraya. Hilibka taasijkee darayga ayuu Ilaahay in badan kitaabkiisa ku sheegay inuu inooga soo saaro. Manaaficdeedu wax la koobi kara maaha. Raadka tusinaya raxmadda Ilaahay ee adduunyada dusheeda ka muuqdaa kuwa aynu soo koobi karna maaha. Intaasina xusuusin bay iga tahay. Waxaan uga gudbayaa, waynagii nidhi raxmadda Ilaahay ballaadhnideeda inaad ogaato ood ictiqaadaad aamintaa faa'iidooyinka ay leedahay labaa ka mid ah. Raxmadda Ilahay inaad rajayso oo marnaba aanad ka quusan, xataa haddaad tahay addoon dembi badan isku og. Shaydaanku wuxuu ku dadaalaya raxmadda Ilahay inuu kaa quusgeliyo si aad dembigaa ugu sii socoto. Wuxuu ku odhanayaa: nin qoyana biyo iskama dhowro, adiga Ilaahay kuu naxariisan maayo, kuu dembi dhaafi maayo, meelaad ka noqoto ma joogtid, hore u soco buu ku odhanaya. Wuxuu ka shaqeeyaaba waa lugoynta bani aadamka. Halkii Ilaahay isaga uu ku xukumay dembigiisa awgii si ay u tagaan. Rajadu haddaba goormay noqotaa rajo wanaagsan? Oo rajaau raxmat illaah waa cibaado, waxyaaba Ilaahay lagu caabudo rajadaa ka mid ah, sida khawfka iyo baquuba uga mid waxyaaba Ilahay lagu caabudo. Rajadu haddaba goormay noqonaysaa? Mataa yakunu rajaau rajaan maxmuuda? Ida kaana macaha alab. Rajadu waxay rajo wanaagsan noqotaa waxa aad rajaynaysa markaad raadiso. Wixii aad rajaynaysay haddaanad baadi doonin oo asbaabtiisa aanad la iman, taasi rajo wanaagsan ma aha, bal waa rajaaun madmuum.
Raxmadda Ilahay waynu rajaynaynaa, waanaynu raadinayna, waynu baadi doonaynaa, nafteennaynu u raadinayna, aynu u baadi doonaynaa raxmadda Ilaahay, inay adduunyada iyo aakhiraba raxmadda Ilaahay ku hesho. Wixii Ilaahay uu inoo sheegay raxmaddiisa in lagu helo oo qowl iyo ficilba leh ayaynu ku raadinaynaa, aynu ku baadi doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay raxmaddiisa in lagu helo in Ilaahay la adeeco oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la adeeco. Wa atiicu llaha warasuula lacalakum turxamuun. Ilaahay adeeco ka amar qaata, rasuulkana adeeco ka amar qaata, si raxmadda Ilaahay aada u heshaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax lagu adeeco iyo rasuulkiisa waxa u weyn altawxiid, waa cibaadat llahi waxdah, in Ilaahay qura la caabudo oo la iska ilaaliyo shirkiga noocyadiisa oo dhan. Shirkiga oo ah jaclu shayin min xuquuqi illah ligayr illah, shay xuquuqda Ilaahay ka mida iyo khasaa'istiisa waxyaabaha uu la gaarka yahay in cid kale la siiyo. Hada acdamu ma awjaba allahu cala alcibaad. Waxa u weyne Ilaahay addoomaha uu ku waajibiyey, uu faray, uu ka doonay ee ay ugu horeyso in Ilaahay lagu adeeco waa kaas. Ilaahay xaqiisiiyo wuxuu la gaarayaa cid kalena waxba laga ogolaan, malaa'igina waxba laga ogolaan, ambiye iyo rusul, awliye iyo saalixiin, jin iyo insi, kuwa nool iyo kuwa dhintay. Cibaadaadka dadkao dhami ay wada yaqaaniin, salaada, soomka, xajka, sakada, sida haddii Ilaahay cid aan ahayn loo sameeyo ay shirki lagu gaaloobo u noqonayso, ayaa cibaadaadka kale ee dadku aqoontooda aanay ka sinnayn iyagana Ilaahay cid aan haddii loo sameeyo shirki u noqonaysa. Sida baryada, Ilahay in la baryaa waa cibaado. Ilaahay cid aanayn haddii laga baryo wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, ama dad dhintay la baryo, ama qof maqan la baryo, dee kuwaa sifaadkii Ilaahay baa la siiyo, awooddii Ilaah oo kale ayaa loo yeelay. Xaqii Ilaahay oo ah shaygaas noocaasa Ilaahay oo qura in la weydiisto ahaa ayaa iyaga la weydiistay. Gowracii baa lamida, Ilaahay baa lagu caabudaa in la gowraco neef xoolaa iyadoo Ilaahay lagu weyneynayo loogu dhowaanayo. Haddii cid kale lagu weyneeyo gowrac oo iyadoo laga baqanayo ciddaa loo gowraco, jin ha noqdo, insi ha noqdo, ha noolaado, ha dhinto, ama iyadoo loogu dhowaanayo. Tusaale, madaxweyne baa airboodka ka soo degaya, xoolo kuwa loo qalayo maaha lagu martisoorayo ayaa hortiisa lagu gowracaya. Maxaa lagu gowracayaa? Waa lagu weyneynayaa. Soo dhaweyn iyo sacab iyo alalag laguma weyneeyo, gowrac baa lagu weyneynaya, waa shirki. Gowrac cidda lagu weyneyn kara ama loogu dhowaan kara wax lagaga dooni kara waa Ilaahay qura. Qof baa loo quruumo ayaa haysta baa laleeyay waa jin, jinkii baa odhanaya ka tegi mayna ilaa neef sidaas iyo saasa naloo qalo, waa loo gowracaya, waa shirki. Lacana allahu man dabaxa ligayr illah bui rasuulku alay slat slam. Ilahay ha nacdalo qofka u gowraca Ilahay cid aan ahayn. Marka waxa koobaade Ilaahay lagu adeecayo aslu diin ah oo haddii la waayo diiniba aanay jirahayn waa tawxiidka. Iska ilaali marka wax allaale waxaad cid kale u samaynaysa iska hubso inuu cibaado yahay horta. Haddaad maqasho laguu sheego uun inuu cibaado yahay, ka joog, Ilahay cid aan ahayn ha u samayna. Mar haddii laguu sheegana xujadu way kugu oogantay, qofku inuu murmaano waxba u tari mayso, uhaa weligee saasaanu samayn jirnay iyo waxa inuu yidhaahdo waxba u tari mayso. Mar haddii lagu yidhi waar jinka in wax loo gowraca waa shirki, qof dhintay iyadoo laga baqayo ama wax lagaga doonayo in loo gowraco waa shirki, xujadii kugu oogantay. Intaa dabeed haddaad sii waddo fa anta mushriku min almushrikiin, mushrik mushrikiinta ka mid a baatay. Arrinka labaad ee Ilaahay iyo rasuulkiisa lagu adeecayaa Waa cibaadat llahi bima sharac, waa in Ilaahay lagu caabudo intuu jideeyey un. Oo cibaadada Ilaahay baa xaq ule saynu sheegnay. Waxaa kaloo Ilaahay uu xaq u leeyahay siduu isagu jideeyey in loo caabudo. Salaadda iminka sidaynu doonnaynu isaga tukannaa. Salaaddii maqrib soo saddex ragcadood maynaan tukan. Waa Khayre, maxaynu u badsan weyno inu shan uga dhigi weyne? Dee maqrib shana laynooma jidayn, soo maa? Maqrib saddexa baa laynoo jideeyey. Jidayntana Ilaahay baa leh, tashriica Ilaahay baa iska leh. Makhluuqaadku iyagu waxbaa lagu jideeyaa, laakiin jidayn iyaguma laha. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Waxaad Ilaahay ku caabudaysa aad ugu dhowaanayso haddaad adigu iska jidaysato waxaan inuu cibaado yahayba diinta lagu sheegin, aad tiraa Ilahay baan ku caabudaya, ama cibaadadii diinta lagu sheegay sidii loo sheegay lagu yihi sidaa u samee aad ka beddesho, dheeraad ku darto, ama inaad ka reebto, ama qaabkeedii aad beddesho, Ilahay iyo rasuulkiisa taa kumaad adeecin. Raxmad Ilaahayna taa lagu heli maayo, waayo taaca maa taas. Magaca ay shareecada ku leedahayna bidca la idhahdaa. Nabigaa yihi: "Man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun." Qofka sameeya camal aan diinta daliil looga hayn, weliba cibaadadu daliil iyada khuseeye u baahanta u gaara, waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Inaad raxmad ku heshay iska daaye, waa tacab khasaar, weliba adigaa daalac ku raacaya, ila wax laguu diido laga xaaraantimeeyo bidco la yidhaahdo ayaad samaysay. Raxmadda Ilaahay asbaabaha lagu helo waxaa ka mid ah ataqwa. Ataqwa asal ahaan waa wixii ku dhibaya inaad wax iska xigsiiso, dhagax lagugu soo tuuro aad gacanta ama gaashaan aad isaga dhigto. Shareecadana macnaheedu saa waa ku dhow yahayo, waa inaad naarta wax iska xigsiiso oo wixii naar inaad gasho sababi lahaa aad ka fogaato, wixii naar inaad ka badbaaddo sababi lahaa inaad ku dadaasho. Waxaasina waa cad yahay oo waa inaad Ilaahay addoon u hoggaansan aada noqoto, oo wuxuu Ilaahay faray samaynaya, wuxuu Ilaahay u diidayna ka fogaanaya. Ilaahay maruu ka warramay raxmaddiisu inay ballaadhan tahay, wuxuu daba dhigay arrimo raxmaddiisa ballaadhan lagu helaya. Ina raxmatii wasicat kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wa yu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Raxmaddaydu shay walba way gaadhay, waxaan u qori doonaa ayaan u sajili inay mutaysteen raxmaddayda oo aan u faral yeeli. Ilahay isagaa isku faral yeelay, cid kaloo ku faral yeeshay ma jirtee, inuu addoomihiisa u naxariisto. Kataba rabbukum calaa nafsihi araxma. Kuwa aladiina yattaquun, kuwa Ilaahay ka baqee diinta ku dhaqmay, noloshooda ka dhiga nolol diinta ku salaysan ee wada islaama. Ilahay wuxuu inaga doonayaa inaynu wada islaamno. Qalbigaagu inuu islaamo, carabkaagu islaamo, gacantaadu islaamto, lugtaadu islaamto, ishaadu islaamto, dhegtaadu islaamto, calooshaadu islaamto. Sidee u islaamaysaa? Ilaahay u hoggaansato oo dhaqaaqeeda iyo joogsigeedaba diintanay ku salayso. Sida Ilahay yihi: "Udkhuluu fi silmi kaafa." Bar muslim ha noqone, wada muslim noqo. Masaajidka muslim ku noqo, ganacsigaaga iyo dukaankaaga muslim ku noqo, macnaa mid Ilahay hoggaansan, wax walba diinta Ilaahay u soo dejiyey ku salaynayo, u eegayo, u kitaab furaya. Ma xaaraanba, ma xalaalba, ma wax xunba, ma wax wanaagsanba? Ilaahay wuxu uhi: raxmaddeeda waxaan u qori doonaa kuwa sekada bixiya. Taacatullahi wa taacatu rasuuli bay ka mid tahay, haddana si gaara loo xusay. Waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Iimaanku waa shayga u weyne lagu helo raxmadda Ilahay saynu sheegnay. Qof walba iimaankiisu intuu gaadhsiisan yahay ee raxmadda Ilaahayna u joogaysa, u gaadhaysa. Asbaabaha raxmadda Ilaahay lagu helo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegay fii kitaabihi waxaa ka mida alamru bilmacruuf annahyi can ilmunkar. Qofku inuu Ilaahay u shaqeeyo oo ay faraxti gelinayso dadku inay Ilaahay adeecaan ay u hoggaansamaan.
Oo ay dhibayso oo murug iyo culays ay ku hayso dadkaa Ilaahay caasiyey, qaar gaalnimo ku caasiyey oo gaalo ah, qaar bidco ku caasiyey, qaar macaasi iyo dembiye kale ku caasiyey, mid waxada, mid khamri caba, mid been sheega, ay dhibayso. Dabeetana taasi ay ku kalifto inuu u dhaqaaqo ka shaqeynuu ka shaqeeyo dadku siday u noqon lahaayeen kuwa Ilaahay adeeca oo Ilaahay subxana wa tacala aan caasiyin, hadday macsiya ka dhacdana Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keena. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azaka wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ragga muuminiinta iyo dumarka muuminaadka ahi xigtay isu yihiin, bacduhum awliyaau bacd, waa walaalo iimaankaa walaaleeyey. Walaalnimada waxaa ka dhasha isu hiilin ay xaqa isugu hiiliyaan iyo xumaanta inay iska qabtaan, Ilaahay daraaddii inay isu jeclaadaan, oo qof waliba intuu diinta ku toosan yahay in lagu jeclaado, intuu kaga leexsan yahayna in lagu naco. Ilaahay daraaddii wax loo jeclaado, Ilaahay daraaddiina loo nacaa iimaankay ka mid tahay. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah min awthaqi cura aliimaan buuhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Muuminiinta sifaadka ay raxmadda Ilaahay ku mutaysteen buu Ilahay sheegay. Iimaanka u horeeya waxaa ka mida muwaalaatu bacdihim bacda, dad isxidhiidhiyo iimaanku uu walaaleeyey oo iimaanka isugu naxa, isugu nusreeya, isugu gargaaro, isugu hiiliya. Waxaa ka mida ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar, wixii shareecadu inuu wanaagsan yahay sheegtay bay isfaraan, wixii shareecadu wax xun oo foolxumaa uu yahay inuu yahay ay sheegtayna way iska waaniyaan oo way iska reebaan. Salaaday oogaan oo salaadan baa raxmadda Ilaahay lagu helaya. Sakada ayay bixiyaan, waa min asbaabi raxmat illaah. Ilaah iyo rasuulkiisay adeecaan. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay sifaadkaa leh sayarxamuhum allah, Ilahay baa u naxariisanaya. Raxmaddii weyneyd ee aakhiro ayay la gaar noqonayaan oo cid kale aanay la wadaagahayn, ahluliimaankay ku gaar tahay taas. Meel kasta oo dadka muuminiintae joogaay in dad isjecel, Ilaahay daraaddiisu jecel, wanaagga isfaraya, xumaanta iska reebaya, isu gargaaraya oo wanaagga isugu gargaaraya, xumaantana iska waaninaya oo iska qabanaya, oo sakada bixinaya oo salaada oogaya oo Ilaah iyo rasuulkiisa adeecaya o diinta ku dhaqmaya, meeshaasi raxmadda Ilahay way ku badataa, waayo asbaabtii raxmadda Ilahay baa ku badatay. Sababaha raxmadda Ilaahay lagu helo ee laynoo sheegay waxaa ka mid a raxmat lkhalq, khalqiga inaad u naxariisato. Ilaahay subxaana wa tacaala sifadaa wanaagsan waa inaad kaga dayato. Allah subxaana wa tacaala isaga oo khaaliqa oo hani ah oo cidna aan u baahnayn ayuu khalqigiisa u naxariisanaya. Naxariistu wanaagga ay leedahay awgeed buu Ilahay ugu sifoobay. Adiguna waa inaad naftaada sifadaa u yeesho, khalqiga aad u naxariisto. Khalqiga in loo naxariistaa waxay leedahay suwar badan, muuqaalo iyo tusaalayaal fara badan bay leedahay. In diinta loogu yeedhaa u naxariisashadooda u weyn weeye, gaalnimada looga yeedho oo islaamnimada loogu yeedho. Waana waajibina saaran guud ahaan. Maantana waajibkaasi aada buu dayacan yahay raxmaddaas. Imisaa gaalo waddankeenna joogta ama inoo timaada oo laga yaabaa qofkii muslimkaa u yimaadeen dantiisa adduunye inuu ka fushado, inuu ku dadaalo, maalina aanay kusoo dhicin inuu islaamnimada ugu yeedho. Inuu islaamaa uu qaataa waa waajib isaga saaran, adigana laguguma kalifo, ila wax adigu aada samayn karta maahe.
Laysa calayka hudaahum walaakina laa yahdi man yashaa. Marka shaydaanku yaanu inaad waxu sheegta kaaga hor istaagin. Wuxuu shaydaanku odhanayaa, war niyo kuwan gaalada inoo yimaada waa kuwa madax adagoo diintooday ku adag yihiinoo waxba qaadan maayaan, waa si aanad waxba ugu sheegin. In calayka ila albalaaq, gaadhsii adigu, waajib baad ku saaraa baad iska ridaysaa. Isaga inuu Ilaahay kusoo hanuuniyaa laga yaabaa markiiba ama wakti dabadi oo hadalkaaga uu kusoo duxo ama baadhitaanba inuu galo. Andhawad soomidaan maqlayn nin waddankeenna aada looga cabanayo la yihi wuu islaamay. Nin sheekhoonu saaxiib nahay baa wuxuu igu iri, intaanu ninkaasi islaamin baan ku uri niman wadaadaa, war ninka la leeyay waxaan u wadaayo waxaan u wadaa isagaba miyaynu diinta islaamka ugu yeedhno? Wallahi way adagtay, ninkaasi waa aqbali maayo bay igu yidhaahdeen buuri. Ha odhan saas, Ilaahay baa subxaana wa tacaala oo qofka aqbalaya iyo kaan aqbalahayn. Adiga waajibkaagu waa xusnu tabliiq, si fiican inaad u gaadhsiiso, inaad wanaagga farto kuwa muslimiinta ah wanaaggay ka gaabiyeen, xumaantay samaynayaan inaad ka waaniso. Unaxariisashada ayay ka mid tahay. Unaxariisashada waxaa ka mid a inaanad dhibin, xaqdarro aanad kaga hadal, xaqdarrana aanad ku waxyeelayn. Unaxariisashadooda waxaa ka mid a kooda gaajoonaya inaad gaajada ka biiso, ka haraadan, ka murugaysan inaad murugada ka faydo haddaad adigu awood aad u leedahay. Waa muslimiintu waa naf qura oo kale. Khalqiga Ilaahay ee unaxariisashadiisa raxmadda Ilaahay lagu helayaa dadkoo qura maaha, xataa xayawaanaadkaa soo gelaya. Nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, wuxuu yidhi neefka adhigaa markaan gowracayo naxariis baa i qabata. Riwaayad kalena waan u naxariistaayo inaan gowracaba ma awoodo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ashaatu in raximtahaa raximaka Allah. Neefka adhigii aada gowracayso hadday naxariisi kuu qabato adigana Ilaahay baa subxana wa tacaala kuu naxariisanaya, raxmadda Ilahay baad ku helaysaa. Walihaada xoolaha la iibinayo, kuwa la qalayo, waa in loo naxariista wey. Oonaad odhan mar haddaan xeradii ka soo saaro aan iibinayo dan kama lehin, burhkaan u nacaya iyo usha, gaadhi aan kuba habboonayn baa la saaraya, waa la buuxu dhaafinaya, wuu isku neef qabatoobaya. Inaan xaraas la idhaha baa gaadhiga dusha laga saaraya, markaasuu burh buu sitaa, qawdaasu ku haya. Hadhow marka dekeda la geeye la rarayo, geeljiid niman la idhaha baa jiro oo budhar bay sitaan. Habeen baan dekeda galay, waxaan maqluun intaanan arag qubqa dam, war meesha waxay dagaalan ka socdaa, geelay shaw garaacayaan, xoog ay ku rarayaan. Subxaana Allah. Xoolaha marka la raro ee markabka la saaro, gaadiid ku habboon waa in la saaro. Hada min alraxmati bilxayawaan. Oo intuu sii socdo wuxuu cuni laha, wuxuu cabi lahaa. Nin wadaadoo ka mida qolooyinkan xoolaha dhoofiye ka shaqeeya eenu maalin dhoweyd meel xafiisa isugu soo gallay, hadal aada u muhima buu ninkaasi ii sheegay xoolaheenna ku saabsan. Wuxuu yidhi Sacuudigu inuu xoolaha inaga joojiyo innagaa u sababa buuhi, waayo xoolaha caafimaadkooda in la baadho dadkeenna qaar waxay ku dadaalaan inay ka boodsiiyaan iyagoo kharash iyo waxa ka cararaya. Inta hadhow markay xoolihii halkii tagaan ee la baadho kuwa xanuunsanaya kasoo dhex baxaya, ile baadhistoodii in ka boodsiiyeen. Gaadiidka la saaro marka 7 cisho lasii gurguuranayo qadiima 1945kii la isticmaali jiray oo xoolahana aanu diyaarsanayn baa la saaraya. Biyo ku filan, caws, haddii dad caafimaad dhakhaatiir lama raacinayo. Kuwa markabka la soco laga cawskii iyo biyo saaray inaana siin buuri, waa warkuu ii sheegay. Neefkiibaa tegaya dekada Jidda isagoo baaba'ay, xoolaheennan abaarta ku dhacdoo kale isagoo ah. Waad aragteenoo xoolaha haddii ay daranyoodaan in yar bay baruurtu Iyo jiirhkuba kaga siibmaa. Dee neefkii oo xoolaha abaarta ka soo doogay oo kale ah ayaynu halkaa geynaa, saa weliba xanuuno laga hela. Wuxuu igu yihi xoolaha waddamada kale laga keeno dhakhaatiirtii baa la socotaa, dad baa lasoo raacinaya ilaalinaya cuntadooda iyo biyahooda. Anoo jooga buu ihi xero ka mida xeryaha xoolaha ee Sacuudiga ku yaal ayaa islaam weyn oo gabowday oo gaari lagu sidaa meeshii soo istaagtay. Ninkii baan weydiiyan ku nin islaantani maxay ahayd, ninkii xerada lahaa Sacuudiga? Wuxuuhi waa safiiradii Australia. Oo markaa maxay idinka soo doontay idinka? Waxay leedahay xoolihii aanu idin keennay ka warrama, xoolo caafimaad qaba ma ahaayeen, xoolo shilisma, saasay u daba socotaa. Innagana xataa kii lahaa baan la socon. Markabka isagu isu quri maayo siduu xoolihiisa u ilaashado. Intuu markabkaa saaraabuu diyaarad raacaya isagu, hadhowna waa la soo celiyay baa badanaysa. Waa masale kaloo dhaqaalehena ku saabsane waxay gelisay uun inaynu u naxariisanno xayawaanaadka. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, kuwa dhulka jooga ee khalqiga Ilaahay ka mida u naxariista, Allaha idinka sarreeya ee khaaliqa caaligaabaa idinkana idin naxariisan doonaa. Waa mawduuc ballaadhan, waxaan filayaa intaasi inay xusuusin inoogu filan tahay. Ilaahay baynu raxmaddiisa ka baryayna. Allahuma arxamna biraxmatika alwaasica, allahuma arxamna biraxmatika alwaasica fi dunya walaakhira, allahuma arxamna biraxmatika alwaasica fi dunya walaakhira, allahuma arxamna axyaaan wa amwaata, allahuma arxamna fowqa alard warxamna taxta alard, allahuma arxamna ya rab alcaalamiin. Allahuma akfir lana dunuubana biraxmatik, allahuma akfir lana dunuubana biraxmatik, allahuma ajcalna min alraaximiin aladiina tarxamuhum, allahuma ajcalna min alraaximiin aladiina tarxamuhum, allahuma wafiqna liasbaabi raxmatik fi dunya walaakhira, allahuma wafiqna liasbaabi raxmatika fi dunya walaakhira, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.